Maantay waa miisaaniyadda isla xisaabtanka shacabka idinla xisaabtamaya. Maanta waxaan wadnaa waa gobolka Karkaar. Gobolka Karkaar waa gobol Puntland ah, waa gobol qadiimiya, waa gobol ka soo jeeda qalcadda ama astaanta boqortooyada. Waa gobol intaas oo qarni taagnaa. Gobolka Karkaar oo waxyaabo badan caan ku ah aan inta laga sheegi karin, ya hoygii boqortooyada ah, ya uuna matalo matal hadday noqoto dhinaca Puntland. Madaxweynahayga sharafta leh Xaafidullah Siciid Cabdullaahi Deni uu gurigiisii yahay. Maanta waxaa idinkaga wadaa gurigii albaabada u xiran yihiin. U geeya Siciid Cabdullaahi Deni, dariishadaha uga daata, dariishadaha Siciid Cabdullaahi Deni, daaqadaha dariishadaha uga daata, dariishadaha, war dariishadaha looga daato, dariishadaha lagaaga daadanaa. Maanta waa isla xisaabtankeena, adaa lagula xisaabtamaya. 2 sano jaalle madaxweyne, gobolka Karkaar waa gobol aad ballaaran. Waa kasoo jeedaa, waa kasoo jeedaa, waad kasoo jeedaa. Maanta dhimashada ugu badan asbuuc kasta waxaa la aasaa 150 qof. Waxaa ku fidaya xanuunkii koronada ahaa. Jaalle madaxweyne, jaalle guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Gulusyo Xere maqal, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, waxba futurka laalaadin, hameen oo dhanna ha marqaamin, kor kor soo fiiriya. Guddoomiyaha iyo gobolka Karkaar iyo degmada kan haystiyo kulli waa ii dambaysaa. Wax aad Karkaar u qabateen ma laha. Labadaas sano aad joogteen garbahana waa idinla haynay, far keliya fool ma dhaqdo. Maanta dadkayaga in ay ku baaba'aan xanuunka coronavirus, xanuun xun ah, aad 3 weeg xataa aad guryaha u xiri weyseen, agabkii lagu farxalinayay sanka lagu xirinayana aad u geyn weydeen, maalin alla keenana ay la'daan. Waxa weeye madaxweyne iyo ku xigeen dhammaan horta dowladda Puntland inta haysata ee sarsare waa waxaad raalli ka noqoteen adinka. Madaxweyne, waad ka dhalatay guriga, adaana iskale, waana gurigaa ka soo baxda, waana gurigaa kursiga ugu fadhiisid. Dhagahan kaa furaysanayaabaa tiri Qardho, dhagaha ayaan Karkaar kaa furaysanayaa. Madaxweyne, kaa yeeli mayno haddaba anagu, siiba aniga kaa yeeli mayno. Haddaanu anagu shacabka iyaga cabirno oon raahno madaxweynihiina ku daba tukada oona intaa wacyigelin samayno, aabihii guriga waa adiga inaad dhistay ahayd, annaguna dadkii maqnaabaano. Haddaanu culaysya kaa kor qaadnay oonu dadkayagii annagu aan biilanayno, inta hooyadaa iyo aabbahaaba dhilaa ku dhashaa ka bax meesha, laangaab ku dhalin bonka ahaa, naclaa ku yaal, ilka yarta ku dhashay, tag sinjiga waalidkaa sagaal waalidkaaba wase bastar yaho baastar ku dhalay. Wallaahi bilaahi shan xaboo tirasa afkaa gelinaya, sagaal waalidkaa waso talxa adoo ahaa hadlaysaa, aad wax soo qoraysaa, wax badanaan ku kolkoliyay oo boonoo midgaan ah. Jaale madaxweyne, Puntland maantay, Qardho maantay kaama istaahisho. Waa gurigaad ku dhashay, waa gurigaad hooyadaa ku dhalatay, aabbahaa ku dhashay, adig ku dhalatay. In maanta annaga dadkayagii la aaso, in toddoba toddoba ayagoo ah dhagaxa qaybna dhulka la dhigo, qaybna kor la saaro, kaa asmici maayo. Jaalle madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, annagu haddaanu ku garab istaagnayoo shacabka aanu kuu qorqabannay, ma aha inaad adigu sidaa doontid naga samaysatid. Waa kula xisaabtamaynaa maanta, waa isla xisaabtan noonee.
Bulshadu af bay leedahay, shacabku waa dowlad, dowladduna waa shacab. Waxaad kursiga ugu fadhidaana waa ayaga. Maanta Qardho waxaa ka dhacaya kama aadan jawaabin, kamana aadan hadlin. Ma waxaad koobiyeysa, jaalle madaxweyne? Madaxweynahayga sharafta lahaayo, Farmaajo ayaan dictatoorinimo ku nacay ani. Ma waxaad koobiyeysa Farmaajo suugada u gelayay ayaad waxaa istiri Qardhana saa u xasan? No, ma yeelayna taa. Waa isla xisaabtankii shacabka. Jaalle madaxweyne, annagaa maanta kula xisaabtamayna. Jaalle madaxweyne, Qardho hameen walba guri aan laga ooyin ma leh. Wasaaradda caafimaadka, jaalle madaxweyne, waxaa jooga Axmed Yuusuf Axmed Khayr, Axmed Yuusuf, Axmed Yuusuf, Liibaan Yuusuf Axmed Khayr baa jooga. Liibaan Yuusuf Axmed Khayr emergencyga oxygenkii yaallay iska daa, wax aadna siise xabaddii oxygenka ahaydoo taallay, jaalle madaxweyne, gurigiisuu dhigtay. Qofka sakaraadka ahoo koomada ah inta dambe markay meyd ka baxdana, anigay isaamaysa, iska daa wax kale, ay meyd ka baxdana wuxuu yidhahdaa gurigiina, gurigiina geysta. Guriga markii la geeyo uu ka fujiyo oxygenkana, oxygenkana uu gurigiisa geystana dib buu uga kareeyaa bulshada. Jaalle madaxweyne, adigu waxaas waad arkaysaa, ka hadli maysid, xilkana ka qaadi maysid. Guddoomiyaha degmada raalli buu ka yahay, wuu og yahay lacagta dhifayrbay bay ku kala qaybsadaan. Guddoomiyaha gobolka Karkaar waa og yahay. Taliyaha booliska Qardho maaha, taliyaha booliska Karkaar, ninka Karkaar haysta waa og yahay. Nin ka hadlay xaaladahaasna ma jirto, oday ka hadlayna male. Qardho oday maleh, waxgarad maleh, boqorkayagu kama hadlo. Boqor Burhaanow, kama hadashid. Laakiin maanta markii wasaaradda cadaaladdu ay tiraahdo gabdhaha canbaradooda iyo hala sunneeyo, hala waxeeyo, waad soo fadhiisanaysaa. Laakiin dadkaaga dhimanaya ma soo maxay ahayd, ka hadli maysid. Waxa maalin kasta la aaso iyo waxaa dhimanaya 24-kaasaa iyo waxa koroonadu leynayso waa Qardho. Waa Qardho. Jaalle madaxweyne, oxygen uma aadan gadin, ma soo booqotid, wafti uma dirtid, wacyigelin looma sameeyo. Bahjadkaas maalin alla keenana bahjad bay leedahay Puntland. Annagu marka haddaanu dadkii aanu nirin madaxweynaha ha la adeeco oo ha loo hoggaansanaado, oo bulshadayadii annagii aanu nirin shubdhahaya oonu sixir barar ugu dulqaadanay, oo annagii nirin annagaa wax idin siinayna oo culays badanna saaran yahay, jaale madaxweyne, kaa yeeli mayna de in Puntland ay hoos ka gubato, ka hulacdo, ma kaa yeelayno. Qardho in lagu baaba'o, tacsida ugu badanoo Puntland 24-kaa saac lasoo dhigayo waa dad reer Qardhood ah. Maxaa kaa khaldan marka? Yah, ma kursigeennii baan kaa ilaashanaayo kugu ilaalinaa? Innaga markaanu bulshadayadii madaxa kaga taaganahay, yah, oonu bulshadii ku caburinayno, oonu rabno waddankayagii inaanu dhisanno, ma in dadkayagii la xasuuqaba? Ma in oxygenkii laga fujaa? Ma in guryaha lagu xeraystaa? Ma inuu dib u iibsadabaa? Liibaan Yuusuf, tuug tuug kala jirin baa taa.
Khaa'inu waddana. Waxa aad qiyaamaysa waa ina adeerkaa, waa adeerkaa, waa abtigaa, waa ina abtidaa. Sawaraa fahantay maaha? Tug tug kala jirin baa tahay. Anay isaamaysay, iska daa wax kale. Ugu yaraan 5 bilood baa kasoo, 7 bilooda kasoo wareegatay. Intay 7-daa bilood kasoo wareegatay, intay dhimatayna waa la yaaban yahay oo kale oo dadka ah. Marka jaale madaxweyne, waalid caasiya, waalid caasiya iyo walad caasiyahaa jira. Waalid caasiya haddaad tahay, jaale madaxweyne, Ilaahay baa naga kaa qabanaya. Waalid caasiya hadday Puntland tahay, Ilaahay baa kaa qabanaya. Laakiin waxaan ka aamusi karo ma aha iyo waxaan ka aamusi karno. Layfyadana waa la soo gelayaa. Haddaadan Qardho wax ka qaban, guddoomiyaha degmada Qardho tuug waayo, tuug kala jirin. Waxaa la qaataa, madaxweyne, waa canshuurtii Qardho. Canshuur baa laga qaadaa. Afkaaga adaa kalahaa khudbadahaagii. Canshuurta ha la bixiyo. Reer Qardhoodow, dadki Qardho waa adu ahaa, dadki inay helti la-aan ay noqdaan. Ya Liibaan Yuusuf Axmed Khayrna uu ka iibsado oxygentii, markii uu isbitaalka la geeyana dadkii bukaanka ahaa, patientka ahaa, intuu ka fujiyo uu yidhaahdaa xaafadihiini geysta, oon xaafadihii loo naxayn, oo qofkii koronada qabay bulshadii iyo maatadii dhexdeedii la dhex geynayo gurigii, oo kaarboonkiisii uu halkaa ku baxayo, dad kaleta ay soo daadanayaan. Madaxweyne, adiguna aydan adinka iyo maamulka Puntland aydan waxba ka qabanayn. Madaxweyne, taas waxa weeyaan waa cariiqsi, caqlina ma aha. Maamacana baa ku nool meesha eh, maxabad oxygena u taalla, derbiyada uga daataan leenahay, qaadsiiya koronada. Ayada laftarkeeda oxygen haddii u yaallana ka qaata. Maxaa khaldan markaad gurigaaga ka cararto? Maxaa khaldan? Dictatoorinimo waxaan ku naca aan uga soo horjeestay liita Farmaajo. Iyo qab aan meel la jirin. Meeshuu taagan yahayna waanu aragna. Soomaali way aragtaa, annaguna waanu aragnaa. Adiguna maantay inaad dictatorigaasoo kaleeto ana kugu maslayno ma doonayo. Itoobiyaanku waxay dhahaan ahyaasii waqa ahyaaya gabaa allo bay ku mahmaahaan Xabashidu. Dameer hadduu baxo, dameer baa soo gelay. Inaanu niraahno ma rabno. Dictatori baa la saaray oo dictatori kalaa dhashtay. No, no, no. Jaale madaxweyne, arrimahan wax ka bedel. Kursiga waxa ugu fadhidana Qardho weeye. Soomaali waa kala tagta, Puntlandna waa kala tagta. Anigu runtan dadka ku daaweeyaa, been kuma daaweeyo. Gelina Cumar baa haysta, gelina Ciisa haysta, gelina Cismaan baa haysta. Qardhaa kursiga laga leeyahay. Kursiga Qardho u celi. Waajibku wuxuu yahay madaxtooyada 6dii biloodba inaad gobolka siisid. Waanu kaa aamusanaa, jaalle madaxweyne, weli kulamaanu xisaabtanno. Suu raba ha loo yeelaan raanaa. Maanta gurigay ka dhex bilaabata. Waxaan ku joogo iyo waxaan ku aamuso ma haystaan. Waxaan ku joogo Iyo waxaan ku aamusa madaxweyne Siciid ma haysto aniga, waa gurigayga aniga, this my house weeyaan, waa wadnahaygii Qardho, waa meesha aan ku dhashtay, waa waddankaygii. Maanta inaan kaa baryo adoo madaxweyne ah oo u dhashay, ya adiga iyo Liibaan Yuusuf Axmed Khayr maxaad ku kala duwan tihiin? Asba dadkiiba oxygeenta intuu ka saaray gurigiisii gasta oxygentu guri buu yiri dib ha la iga kareeye. Haye, ay bulshada saa isku faafinaysaa. Haye, boqorkaygu hadli mayo hadda meel kalugta caleemasaar uu aadaya. Maxaa caleemasaar u aadaysaa boqorkaygiyo? Boqor Burhaan, maxaa caleemasaar u aadaysaa? Shalaba gabdhaha cumbarkooda ka hadlaysay, dadkaaga xasuuqmay oo dhintay oo baaba'ay 24-kaa saac Puntland waxa baaba'aya waa beesha Qardheede. Ya waa kii cilmi lahaa, kii professor lahaa iyo kii kaleetabe. Ya kama aad mana ka tacsiyeysid, mana ka hadashid, xataa ma tiraahda xataa agabyada loo keena xataa. Way aad isla caburinaysaa waay? Ya ha igu kalifinina wax la qarinayay inaan soo fago. I am Gabdho Cismaan Maxamuud. Saciid waa ila dhashtay, boqorkana waa adeerkay. Marka wax aan la qarinayo inaan soo fago ha igu kalifinina. Bulshada reer Qardhood, guddoomiyaha Karkaar, odaga kala laalaadee nacaska ah ee qashinkaba aan iska xaaqi karin ee dukaamada baadda ka qaad. Waryaa aawo taliyihii, aawo ka Qardho, aawo, aawo Cabdi Casayr, waa ku salaamayaa taliya. Ninka kaa sarreeya aad baan ugu kacsanaa. Adigu guddoomiye waxaa taa far keliya fool ma dhaqdid. Aad baan kuu salaamaya. Guddoomiyaha degmada Qardho laaluush buu bartay inuu dukaamada gargaraacayo farmashiyada. Reer Qardhood meeshaa gashid buu ikaasoo sheegayaan. Tug baa tahay, boosaskaa gadataa, adiga Liibaan tuugaa tihiin, tuuga kala jirin. Asna oxygen kuu iibsadaa, oxygenka emergencyga taalla wasaaradda caafimaadka. Laaluush iyo corruption Qardho, laaluush iyo corruption. Dadkii adinkaa dilay, gacan ku dhiglayaal baa tihiin. Wax badan baa idin aamusa, mana idin aamusaayo. Dad jirana ma tihidin. Waxaad dhammaynaysaana dadkiinni weeye, kama wacyigelisaan. Hala istallaalo. Maxaa la isku tallaalaa? Tallaalka horta tallaalka aad qaadanaysaan kee weeye? Haye, Afrika lagu baaba'ayay tallaalada aad iska qaadanaysaan. Tallaalka oo tallaal ma tahay miyaa la iska qaataa? Qofka ma safgarayn kartaan miya? Haye, sanitation maxay ahayto wacyigelin ma samayn kartaan miya? Ay wasaaradda caafimaadka ilaa baajid intaa la eg bay qaadataa. Haye, waa ninka oksijiinada gadanaya, waa Liibaan. Waxaan la hadlayo Liibaan Yuusuf Axmed Khayr, tug tug kal jirin. Tug baa tahay, waxaad kala khiyaamaysana waa dadkaagii. Maydkaad iibsataa, uf, ahanka dadkaagaa cuntaa, uf, dadkaagaa seefgareen weyda. Akhwaryaa sun bayna kugu noqonaysaa. Reerka Cisaan Xamuud baa la yidhaahdaa. Run baa kuu sheegaya, intaa ilaa iga dadka qiyaamaysidna wallahi waa kaa go'antaa. Wallahi cirka iyo dhulka meel lagaaga yimi adaa kala garanaya, kala garan waaye. Bal kuu timina lama yaqaano, waayo waa dad masaakiina, laakiin dad jiran oo caloosha ka jiran qayb ah baa ku jirta. Barur baa barur qurmisa. Hadda siduu Saciid Cabdullaahi Deni noogu yimi, yaa Cismaan Maxamuudkii baa turub dhigtay. Agaa agaa, war yaa Rabbi yaqaan, ya Cismaan Maxamuudkii baaba isbaandhaystayba.
Oo isballansaday. Waxba meesha kuma haysaan. Hal intaa la eg aad meesha ku haysaan male. Waxaan liidnimo xumo ahayn kuma aad haysaan. Guddoomiyaha degmada Qardho, odaga xunkoo gacmaha dhaardheer, soo waraa faanta maaha, rufiyaan Farmaajo u shaqeeyaata. Si lagula hadlaad garan la'ada, aad Muqdisho uga carartid. Liibaan waxaad dadka oxygenka uga fujinaysaa sidoo kaleeto. Adna rufiyaanin baa tihiin. Ey ah, maxaa adinkiyo maas isku mid baa tihiin. Maasba waa kaasa qadijanaasa dheer qaadka u jarjarahaya oo agteeda gabar baan tuyi ku qaba. Waxaa iigu kala duwantihiin aniga. War aniga qofka bulshadayda aniga wax u dhimo, aniga ayagoo masaakiina, ayagoo abaari hayso, ayagoo sixir barar ku dhacay, ayagoo wax kasta u dulqaadanaya, ya haddana dhinaca caafimaadka laga weeraray. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaa madax baanan garanayn, walaa Puntland baanan garanayn, walaa waxaanan garanayn, maxay ahayto, cid aan garanayo male. Ayagaan wax ku ahaa aniga bulshadayda. Madaxweyne, waa ku garbaduubna aniga gabdhaha reer Puntland. Dahabakiin baa ka mid a, waa ku salaama habrir risiso, anigaa ka mid a bulshadeenna, waa ku garbaduubna. Haye, waxaanu awood aan run us haddii sow sixir barar kama hadli kartaan, waxba kama hadli kartaan. Jaale madaxweyne, dadkeena gaajo, laakiin caafimaad darra now inaad ka aamusta adiguna. Jaale madaxweyne, Garowe maxaa kugu dhejiyey? Waay Garowe kugu dhejiyey? Madaxtooyada dhifayr bay weeyaan. Sidii Cabdilaahi Yuusuf uu samayn jiray, xeerka ay ahayd, dastuurka uu ahaa, ay ku jirta qawaamiinta Puntland, ya 6dii biloodba waa in magaalo madaxda gobol la geeyaa. Noole in Garowe keliya lagu hayo, inaad Garowe iska dhex fadhidid, gurigaagina uu holcayo, caafimaad darro ay ka dhacdo, majaale madaxweyne, raalli kama niinde. Waa ku aamusna, waa ku aamusna, laakiin maanta waa maalintayadii, waa isla xisaabtanka bulshada. Haddaad qarxi lahayd iyo haddaad waxayn lahayd, jaale madaxweyne, waa waxaanu garkaaga leenahay. Adigu dadka ha isnacsiin, u dulqaadan mayno shacabka iyago annaga oo dhaawaca meyda tug kala jirin, kii la dhashtayna inuu intuu oxygentii ka furo uu dadkii kala fidmeeyo, yidhaahdo qofkiioo qaarkiisu meyd tahay, ya ord gurigii geysta, oo qofkiioo corona oo gravism ah, haye, aan tallaal la siin, aan sanitation, aan wacyigelin aan la siin, ya stay home xataa inaad tiraahda xataa 3 weeks. Jaale madaxweyne, waad kala faantay. Xaggee u wadaa marka? Xaggee noo wadaa marka? Waa yahay, xaggee noo wadaa marka? Dee marka duulaan baad nagu taa marka. Annaga kolley nooma aadan fiicnayn. Cismaan Maxamuud haddaan nahay, jaale madaxweyne, runaan kuu sheegaa, an laki baa tahay. Bita ma lihi, bita kuguma lihi. No, no, inta naga dhimatay nagama dhiman jirin, Puntlandna kama dhiman. Qardho inta ka dhimatay intaad adi kursiga noo saaray, anaad kuu sheegaaye, ya hameenkaa noo soo fadhiisatay, dhibaato kamaanu bixin haddaanu reernahay. Aniga reeraan ka hadlayaa maanta, Puntland ma aha, reerkaygaa qaxooye. Haye, waa maray biyo fat yimaadaan, corona, corona to corona, corona to corona, corona to corona. Maxaa qabtaa adi? Ya haye, hameenkiina Qardhaad martaa, markay seexdaanna waad ag martaa. Maalin hadday noqoto safarkaagana diyaaradaa soo kor martaa. Madaxweyne, annagoo taa ogaan kaa aamusanaan, kugu taageeranaa, weli bulshada kuu kicinaynaa. Haye madaxweyne, waxaan waa dadkaagii, waa wixii kula dhashtay. Waryaaya, Cali Xasan Gallayr gurigeeda ka soo qaata, oxygen baa yaalle, derbiyada uga daata, ka soo qaata. Anaa hadda idin dhahaaya, Aawe ree aakhiraadka koronada ku jiraan, maaragtay, dhakhtar ku jira uga daata derbiyada u marmariya, ayadana safka ha soo gasho. See waay laisku dheelaa, madaxweyne? Dadkan dadkaaga mayna ahayn, xuquuq maana kugu lahayn annaga. Ya aawa xuquuqdayadii? Mise annagii baa nagugujinaysaa? Sala madaxweyne, waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa. Waraabahee daalay dirirtiisaa loo tagaa. Nin been ku ooyeyna run kuma ooyo. Dadkayga xasuuqiisana anigu uma dulqaadanayo. Maba noo fiicnaynba, runaan kuu sheegaa. Ya shacabku waa baabaaxali, ma soo dhawo abaayo. Shacab ma noola abaayo. Abaayo, Qardho waa lagu baaya abaayo, Qardho waa lagu hooga abaayo. Guddoomiyaha Qardhana shufta weeya, waa nin Daacisha. Ninka Qardho oo dhan gobolka haysta, booliskeeda amniga haystana sidoo kaleeto Daacishtay la shaqaystaan. Waxaan waa dad jiran, soo waraa fahantay maaha. Liibaan asagana wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar iyo degmada Qardhana, labadaa nin waa niman shufta ah weeyaan, dad dhintay weeyaan. Shacabkooda dhiigga waxay cabaan, maxay ahayd, maydkooda axankooday cunaan, waa dad jiran. Qardho dowlad kama jirto. Siciid Cabdullaahina madaxweynahaygana wuxuu yiri Qardho ma xukuma anigu. Wuxuu ku yirina asagaa yaqaan iyo Qardho waxay ku samaysay, because aniga Qardhaan ka soo jeedaa. Intaana madaxweynahayga allaya madaxu ii saaran. Haye, maxaa dhima marka aniga? Maxay dadkayga dhimeen marka? Haye, maatada iyadiyaa ku nool. Haye, haddaanu annaga xoogga iyaga uga soo shaqayna caafimaadkoodii miyaa haddana ka fikirnaa? Sow kii kitaabka u marayso asaga ma ahayn? Soo inuu noo ilaalisho ma aha? Annaguna aan garab taaganahay. Haye, ma laisku dheelaa marka? Haye, waayaal waa dhammaada. Haye, mise adaa rabtid? Annaga waayeelkeena ilaa iyo 120 iyo inuu noo gaara annagaa rabna. Annagaa xuskiisa iyo xanaanadiisaba Ilaahayna fara. Annagaa shifta warehouse to warehouse hamayn iyo maalinba u taagan. Haye, ma aha irbado falsification in lagu diro oo dadkii dhiiggii xinjir gelinay. Adigu isdur marka hore, imaada, madaxdu ha iska bilowdo, teendhooyin ha dhistaan, laamiyada ha ka dhistaan, ha wacyigeliyaan dadkooda, irbadaha soo qaadaan sida HIV-ga loo baaro. Marka horeeto guddoomiyuhu ha isduro, taliyaha booliska ha isduro, kuwa ciidamada ha isduraan, shacabkiina markaa ha fiirsadaanaan. Haye, maalinba campaign ha la sameeyo, sanitationka sida dadka hala wacyigeli, faraha la iska dhaqo, agabka ha loo dalbo. Maya madaxweyne, ma rabtid adiga Qardhaadi, ma rabtid adiga. Waxa Qardho kaa samaysaa ani ma garanaya madaxweyne. Madaxweyne, Qardho hadday kaa samaysaa madaxweyne, laba nin ama ay isku dagaasheen, ya madaxweyne, hooyadaabaa ku nool. Waa gurigaagii, waa gurigaygii. Haye, adaa igu keenay inaan kuu soo fadhiisto, inaan kula karnaqsado, kula xisaabtamo. Inaad Qardho dhan aad u gadido ma aha, inaad Qardho dhan aad ka dhagnabato ma aha. Maxay Qardho ku dhintay? Qardho hooya macaan waay. Haye, magaalada ku dhalatay, magaalada ka dhalanay waa ku dhalanay waa oo ka dhalanay aanu leenahay. Ya priority-ga ugu horeysa madaxweyne waa inaad siisaa. Waay, madaxweyne kasta gobolkiisuu dhistaa, maxaa adi gobolkaaga u dhisan weyse? Yah madaxweyne, runtaa la isu sheego. Adeer Farawle garaa wuu dhista markuu madaxweynaha ahaa. Ya maxaa kaa khaldan adi? Maxay taha jeebada kugu xiran? Shiiqaa lagugu tegay. Yah ee dadkaaga yaaba tusbax furtay ahooba dhidhimanayaadan kala ogayna, kala jeclayna, aadan badaawo u dalbayna, oxygenka xataa siinayna. Ma Farmaaja ii koobiyeysay Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynahaygiyow? Farmaajaa gida ku tuntee. Yaa Waa ii koobiyeysa miya? Waa sawirata miya? Waa koobiyeysa yaa. Maalin walba qofka Puntland oo tacsan lasoo qoray waa qof Cismaan Maxamuuda, waa Qardhuu ku dhinta, ama professor ha ahaado ama madax ha ahaado ama midkoo kale ha ahaado. Ma yeelaa marka aniga? Marka makaa yeelaa marka? War Siciido, Siciido maa kule, Siciido, Siciido, maxaa ani lacag ma igadataa? Ma igadataa? Haddaa igadataa xataa yeelen ma ogdo ya. Waxaa dalbanaysa inkaar waaye, laakiin no, ani waraabadaa la dirtisaa loo tagaa. Waa aamusay, waa aamusnay, waa aamusnay. Haddaad adiga gobolkaagii Karkaar iyo Qardho, aan runtaa sheegayaa, baad rag siyaasad isku haysaan, ilmo adeertahayo wada dhalateen, aad u xasuuqaysid oo u miji qabanaysid maatadaadii, Ilaahay kuguma guulayo madaxweyne. Waxaad rabtid oo rajadaada ay tahay oo aniguba aan kugu taageersanaa inaad meel kale mandaqore aad aadid, Ilaahay ma kugu guuleeyo. Maanta in Qardho Liibaan uu intuu soo ordo uu dadka oxygenta intuu ka saaro, yah, uu yidhaahdo 40kii daqiiqa $2,000 siiya, guddoomiyaha Qardhona ay kala qaybsadaan iyagoo canshuurtii bixinaya, meesha ay ku dhasheen, guriga ay ku dhasheenna ah magaari. Kadaaba beenilnba waa kalkiisa, waa dheel bilowgeed waay. Ma markaa gaajootaa garba maalin dubataa? Ma markaad hee gaajootaa garabba maalin dubataa? Odaga xunka oho waxaan la hadlayaa dhaandhaanka ah oo kursiga iska fariisto, haaridka ah oo la yidhi hadeer hal xiniin baa laga dhigay, xiniyihii habartii baaba ka carootay. Taranka ah oo hameen hore intuu soo hubeeyey nimanka reerkiisa ah dadka lagu laayay waa Axmed Karaash. Isaga soo laabo Boston, awalba $790 baa qaadanaysay, saacado beenin oo ku qaraabanaysay, aad ilmahaaga ku qoratee, isasaydaadi us doono. Puntland raayo la-aanaa kaaga dhacdee, waa aragta hadeer munaafiq baata adiga ninka xunka baarlamaanka. 40 sano Puntland waad aragtaan, madaxweynaha iyaga ma fadhiyo daqiiqad gurigiisa. Axmed Madoobe maxaa ka ba'ay? Saas u ordaa, daqiiqadba waa ordaa, daqiiqad buu ordaa. Waay, dadkaaga waaba baaba'eena, gurigaaga aawo gudihiisii ma fadhidido? Maxaa ku waalay adi hoosta kaa waalay? Wax aan dadkaa Soomaali aan ka maqnan adig kaa maqan muxuu yahay, Siciid? Muxuu yahay waxaan dadka aan ka maqnayn oo adig kaa maqan? Dhulnimadaad haysataa, haye, 1000 kilomitro isku wareegahoo nabadaad haysataa, dekadaad haysataa. Maxay tahay waxaan alla ordaysid? Ma fadhididow adi yah? Dadkaaga intaa fiirin lahayd oo gobolladaada aad tirsan lahayd, dad wixii kaa soo bixi, wixii kaleto huf biif, waatana Puntlandaa kala kacday, wuu tagay, waa lasii kala kicinay. Maxaa kuu keenay adi yah? Mise waxaa rabtaa inaan raahno nolow nolow Siyaad nolow nolow? No, no, no. Maanta waa xisaabtankeeni, u dulqaado, intaasaan kuu dulqaadanaynaa. Cuqdad cuqdad iyo way tiri iyo way kanaysa haddaad tirahdana, adigaa og, dhakhtaraa tegay, visitor bill dalban kartaa. Annaga runta annaga Xaflad hala dhigaa laleeyahay. Waa 1-dii August, waa 1-dii August, waa 1-dii August. Shirar baa socda, corona jirta. Maxay dadku 1-da August ma moral bay haystaan? Dad gaajaysan weeye, sixir barar baa ku dishay. Haye, isla mar ahaantaa caafimaad daraa timi. War qofka hadduu gaajaysan yaho, caafimaad qabo, alxamdulilaahi. Ya haye, isla mar ahaantaasaad rabtaan xaflado inaad samaysataan, lagu kulmo, bakteeriyadii sii faafto, sankii aan la xiran, dowladdu ay waxba ku caawin, ayadoo heli karta Imaaraadku laba tallaabo u jiro, madaxweynuhu uu dalbi karo intaasoo diyaaradood. Ya dhagahan kaa furaysanayaa, dhagahan kaafa, who cares? 4-tayda sano waa ku birbirqaynaya. Waxa iga gala ma jirto, qof waxa iga gala ma jirto, maxaa iga quseeya? Ya 4-taas sano markaa dhammaystana saas miyaa? Marka Puntland maya, Ilaahayba dhulkaa dhigo, hala isku dhabgesho. No, Puntland inayba qaadaanba jeclahay sidaas hadday tahay. No, qaxa ha dhadhamiso marka, qaxa hee ha dhadhamiso. Qaxa ha dhadhamiso, markaasay isxisaaminaysaa, nin walba meeshu u jirana ay aqoonaysaa. Yaa Puntland waxay u baaba'day loolan rageed. Awalna gabar weji kuma haysan. Naagaa dhiste, naagaa dhiste, naagaa gabar baa dhiste. Haddana gabdhaha ma doonayno. Gabdhaha haddaynu doonayn, haddaba hadda annaga aynu duminayna. Gabdhaha ma doonayn, soo maaha? Gabarna sooma dhisin, haddana soo gabar looma baana. Waxa wax walba keenaysa oo dhisaysana soo gabar ma aha. Waxa aan weji looga hayno soo gabar maaha. Haddaba gabar baa duminaysaa, ka warrama. Habar guriga ayadaa dhisto, ayadaana dumiso. Maxaa laga qaadi karaa marka? Maxaa ka qaban kartaan marka? Waxba lagama qaban karo. Ya waayo, waa caqligiina xun, caqliga ragga yaga waaye. Ninkii wuxuu yiri, cilka ma bixiya calooshiisa cayaar baa rag ugu xun. Horta waa naga dabageyseen, laakiin jawaabteeda degdeg inaa heshaana balan. Gabar baa dhistay, haddana odayaal xunxun oo khasiisiin maxay kala og yihiin? Gabdhahoodiiba in meeshay ku dhaxaanba ma ka warqabaan. Yaa waaye maanta yaa isxukuma? Haye, aawa hadde dadkii aanu annaga mustaqbalka u rabnay oonan aanu u soo haajirnay baaba la gumaadayaaye. Argagixisaaba tihiine, kulligin argagixisaa tihiin. Wax allaali waxa Puntland ku nool abid argagixisaa tihiin, halkaasaana ka wada tihiin. Waxba faantari maayo oo batriga iga dhahaay, sorry. Waxba tari mayso. Waxaa xasuuqaysaan dadkeena. Saciid Cabdullaahi Deni, usoo diyaar garow isla xisaabtanka shacabka. Shacaba, wake up, kaca, mudaharaada, ka hadla aragtidiina. Madaxweynuhu waa inuu arba wiigii 3 maalmood, 2 maalmood waa inaad leedihiin adinka uu idin qaabilaa. Markay extra shaqooyin kaleeta ayay soo baxaan iyo waa meesheeda. Wafti markuu yimaadana waa hawl kale. Arbaco iyo Khamiis waa in bulshada loo shaqeeyaa. Reer Puntland gobol kasta waa inuu tagaa, waxa uu dhagax dhigay, xaaladaheeda caafimaad, waxyaabaha ka jira waa inuu odhitiro oo dira. Hadduusan u dirin soo maaha, waxba yuu u dirin, asaga gacantiisa ha tago, because waa guri. Muxuu kala diraya? Maaha madaxweyne federaal ba, waa madaxweyne gurye. Yaa ku dhala adi shuubaya, shuubada dhasha xaggee iigu soo kalahda? Naclad baa iskaa dhashay. Tag, Sinjiga waalidkaa was. Maanta saakoo kale laymaba hormaray. Nacala sinjiga waalidkaa ku yaal, qaxbad qaxbada dhasha. Waa wixii Filla Garowe qaadkiiyo ku cunayay shiishada iyo Xabiib Faarax baa naagaha geeya. Awalba rufyaan ba, halkaana rufyaan baa ka ahayd. Is ogtahay, is ogtahay. Madaxtooyada ay Xabiib Faarax iyo Dabaraani. Dabaraani muxuu yiri? Anoo ku hadlaya ha isbadbaadiyaan. Dabaraani skiave waree ma xishoonaay? Ka waran taaka taaka de madaxweyneha iyagaa lagu arkay de madaxweyne madaxweyne waxaa weeyaan de allow adaa alla ah ya teetal aadan lahayn baad ku hadlaysaa. Garaad ma tihid, ugaas ma tihid, madaxweyne ma tihid, ku-xigeen ma tihid, baarlamaan ma tihid. Ya maxaa tiri? Waxaan baaq u dirayaa. Yaad baaq u diri kartaa? Stupid. Waxaad ku aragtay waxaa weeyaan ninka aad la talisa adiga, Siciid Cabdullahi Deni baad ku aragtay inaad wax walba ku hadashid oo ku hadaaqdid. Waad hadda ka qalqaalsanaysid xildhibaan. Maxaa xildhibaan ka waxaynaysaa? Jamaal baa ku yiri ii imow oo futada kugu wata, soo ma? Waxaa rabtaa inaad ka dustid. Doqon baata. Puntland oo dhanna wax caqlila ma wada haystaane, kolle isku wada mid waayo. Walaa ku-xigeen, walaa baarlamaan, walaa kan, walaa wax isdhaama maleh. Ururka reer xoolaa meesha ku rasaysan. Gabar baa soo hartay. Annagaa dhisanay Puntland, annagaana soo haajirnay, annagaana dhisna, annagaana nala ka qaadaa, soo maaha? You will try inay dunta ballan waayo Puntland inaa marka afka iska dhunkataan oo tirahdaan xaggeeladka ballan waayo. Odayaalna ma qabno, ugaasyadeenu ma qabno, garaadya ma qabno, boqor ma qabno, ma qabno beeldaajo ma qabno. Waxaan qabno male, beentooda waaye. Dad iska faantamaa duruuc gashtay le waay dadkan. Wax aan qabno male, tuugo waay meeshaan la isugu keeno. Midba midkii yimaaday leefaanoy dubtaano waxeeyaanoy baartaano, waa qowlaysato. Gabdhaha kufsiga la kufsado ayagaa ajanda, ayagaa soo waxeeysay lacag ugu cunaan, ayagaa wiilasha wax kufsada, ayagaa fangareeya. Puntland wax walba halkaana sida anjeero si u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Anaa idinka waxaan qabno male. Horta isin ma qabno, boqor ma qabno, ugaas ma qabno, islaan ma qabno, beeldaajo ma qabno, ma fahanteen? Garaad ma qabno. Waa beentooda waa Jaamac Saloolay ku shaqayn jireen kulligood. Reer Jaamac Saloolla waay. Waxaan qabno ma jirto, tuuga waay dadkooda. Dad aan u hadlayn. Isin hadlaa la arki jiray, isin marada tuuraa la arki jiray, isin hadlaaya ma aragteen? Waa waxba, waxaa been waay, yaan ladiin sheegin. Waa idin salaamayaa, aad baana idin salaamaya. Waana haa gaawo gaawo, aad iyo aad. Haasaa i weydiinin. Hana Cilmi maxaa ka rabtaa? Waa first lady ayada, first ladydayda weeye. Sorry, maxaa ku dhici lahaa? First ladydayda weeye. Jaabo sharafay leedahay, laakiin Puntland beenaa lagu hayaa. Hooyada federaalka, hooyada federaalka, hooyada federaalka garacyo dhala. Maxay wacal meel dhigtay, turtay, ka carart. Allah hogaye, hooyo federaal ku teeno, hooyo federaal wax la yirahdo ma jirto. Dahba kiin salaan sare. Marka annaga waxaan qabna male, been baanu isku daweynaa. Batarigaa iga dhacaya. Aad iyo aad. Siciid Cabdullaahi Daniyo marka way bilaabata, waa isla xisaabtanka yagii. 2 sanaasaa ku wadnay, waa ku wadnay shacabkeennii quruxda badnaa aanu kuu qabanay, aanu qaata wax walba. Gaajo hadday qaateen, sixir barar qaateen, caafimaad darra, corona virus ayay u laadeen. Waxaad ka samaysan ma jirto.
Annagaa kula xisaabtamay marka koodka halkan stageka marka annagaa kuu saaran. Dahabakinna waa soo gelaysaa. Aniga baterigaa iga dhacay. Dahabakin, soo dhawow abaay macaan, subax wanaagsan. Haddaa kacdaa u malaynaya anigu saaka aroortii carab ma xalayto kurdada maba garanaya. Waxaan seexday Qardho, waa lagu baaba'ay. Saciid Cabdullaahi Dalna wuxuu yidhi dhagahan kaa furaysanayaa, dhagahan kaa furaysanayaa. Saciid Cabdullaahi ow, kursiga Cismaan Maxamuud baa iska leh. Noonee Garawe in laga leeyahay Ciise Maxamuud ma leh, karaha ku xiga wey. Cumar Maxamuud waa soo dhaafeen. War iswahay marka anaa hadda runta kuu sheegaaye. Anigu runtan dadka u sheega, dadka runtaa u sheegaa. Kursiga Qardhaa laga leeyahay inaad ama Qardhadaa u celi aad koronada ku dishay ya uu Liibaan Yuusuf Axmed Khayr uu dadka oxygeenta intuu ka bixiyo ya uu gadanayo, uu leeyahay $2,000 keena, 40kii daqiiqi $1,000 waa kaa qaado. Wada jir soo dhawow. Sawaraa fahanta maaha, halkaasaa laga leeyahay kursiga. Magaalo madaxduna caasimadana 6dii biloodba gobol waa inay tagtaa. Sanaagay tagee, Sool waa la haystaa. Sool maxaa naga galay? Sool Somaliland waa shaqo ku maley. Sool ayada Somaliland ka tirsantaa. Qoladan welfareteeda ha qaataan, Dhulbaanta meeshooda ha iska ununufaan, mukulaasha meelaheeda ha maraafta. Aad iyo aad weligood alla marna xagga hurub, marna hurub, hababababa, xagga habababa, weligood iyo allahoodba gaahotadooda ha la wareegan, meelahooda ha iska farfadhiyaan, iska dhaaf. Sanaag, Mudug, Bari, Karkaar, meel walba waa inay 6dii biloodba aad tagtaa. Madaxweyne jaalle, madaxweyne, wake up, kor kac. Khiyaali dambe no more, waa dhammaata, waa isku dhammaata, because dadkii lagu idmaday iyo shacabkii baa wax keeni weyse. Maanta Qardho in toban toban loo aaso, hameen walba 10 ay dhimato, adagaa ka dambeeyo, adaana raalli ka ah. Waana waxaa samaysay adiga. Bahdi ka cararna bahal baa cuna, insha Allah. I love you na waa ku jecla, waa idin salaamayaa. Please, ma hadli karo. Qardho, Liibaan Yuusuf Axmed Khayro, tugtug kala jirin baa ta odaga xunka ahaayo, bulbulka lahaayo, hoos fiirinaya, hagowganaha ahaa, doqonka ahaayo, guddoomiyaha degmada af wax dhintay baa taha. Dhinaca sayrow xir nacaska xunka urahay, dadkiisa xataa u qaylo dhaamin waayo. Guddoomiyaha Karkaar oo dhanna, gobolka Karkaarna awalba magacaaga xarakada noo soo sheeg, please, noo soo sheeg magaca xarakada aad ku leedahay, afmeer u sheeg. Kollay dad jira ma tiidin, dadka dadkooda xasuuqay, koronada u xasuuqay, dad jira ma tiidin. Laakiin wax walba mar la arka halkaanaan imaanayo, anaana inin aqaano. Wax dambe oon qarinaayo horta male. Horta reer Cismaan Maxamuud la yidhaahdo qiyaamahoodaanba tumaaba, waaba sheesheegaaba. Hadda ayna soo sharsharxaa waa sidaa isku kala haysataan, waxaa idinka dhexeeya, waxaa isku waxhaysataan. Haddaana saa idinkala tifnidin, habartay biyo foolata, biyo habartay hambiya ay foolata, cagaha la dataa, cagadada gabar Cismaan Xabuuda hadlayso. Anaa hadlaaya, Cismaanna waa ahay ka warrama, mana inii qarinaayo. If waxaa tihiin ma leha, dad jiro ma tihidin. Wallaahi beenaa dadka gadaan. Saciid Cabdullaahi, gurigaaga midgaanta gudaheeda ma nuurta, gudo kalay nuurtaa. Intaa gudaha gudadadeed aslaysid, kaagii waa baaba'aa. Waryaaya, maama Canab uga daata, Canab Xasan Gallayr oxygiina u taalla gurigeeda, u daata, derbiga uga daata, kasoo qaata oxygenka. Hooyadiis oxygen u geeyey, kasoo qaata, soo qaadsiiyo weli caada haddaa rabta. Ree waan isalaamaya, aad iyo aad baan isalaamaya.